Maanta isaa wada jeedaan wax yaraa dhacay, laakiin okay, waa la xaliyey. Walaasheeda iyo wiilashan dhammaan agteyda joogo dhana xaliyey. Aad iyo aad u farx dee Somaliland ha noolaataan leeyahay.
Maanta ayay ahayd markii ay ka soo degtay airportka Hargeysa gabadhan oo TikTok caanka, taas oo ka mid ahayd teen magacoodu yahay Team 27 oo uu hogaamiyo YouTuber magaciisu yahay Asad Xaajiyow. Gabadhan oo magaceedu yahay Sundus Ayaanle ayaa ka soo degtay airportka Hargeysa ee Cigaal International Airport. Intaa kadib waxaa lagu xayiray gudaha airportka. Bilowgii hore waxaa la doonayay in dib loo celiyo, balse go'aan kaloo soo baxay ayaa noqday in la xidho markan. Waxaanay xaaladdu ugu muuqatay gabadha inay ku adkaanayso oo ay ku cakirnaanayso. Dhalinyaro u diyaargarowday markii hore soo dhoweynteeda ayaa haddana mar kale isku hawlay sidii ay u soo furdaamin lahaayeen amase u soo daminan lahaayeen. Waxaanay bilaabeen dhaqdhaqaaq ku aadan sidii ay xorriyaddeeda u heli lahayd, xitaa haddii loo celinayo magaaladii ay marka hore ka soo duushay iyo dalka ay ka soo jeeda caasimadiisa Muqdisho. Wax waliba waxay noqdeen guul markii ay soo farageliyeen qaar ka mid ah haldoorka saxafiyiinta iyo fanaaniinta qaar ka mid ah reer Hargeysa iyo reer Somaliland, oo ay hogaaminayso xafiyadda caanka ee dhowaan soo rogaal celisay ee Nimco Samriye, taas oo saxiixday damaanada dibadda lagu soo dhigay Sundus Ayaanle oo ka mid ahayd dhalinyarada baraha bulshada caanka ka, gaar ahaan aaladda TikTok. Sundus ayaa lala xidhiidhiyaa kiisas iyo muuqaala ay duubtay sanadkii 2023, kuwaasoo si weyn ay ugaga soo horjeeday amase wax uga sheegaysay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Imashadeeda hadda 2 sano kadib ayaa macno weyn iyada u sameynaysay, balse Somaliland dhiganaheeda ayay ku qornayd iyadu, lagamana ogolayn in gudaha lagu fasaxo si sahla, inkasta oo ay soo samaysay markii hore xidhiidho qoto dheer oo la xidhiidha sidii uu safarkeedu sikhir u noqon lahaa, nabadgelyo iyo xasiloonina ay ugu dhex mushaaci lahayd baraha bulshada. Dad badan oo markii hore u diyaargaroobayay soo dhoweynteeda ayaa waagu ku beriyey markii ay arkeen muuqaaladii ay duubtay sanadkii 2023, xilligii uu socday dagaalkii caanka ahaa ee Gooja Cadde, kaasoo ka socday bariga Somaliland, gaar ahaan degmo Laascanood, oo ciidamo soo duulay iyo ay isku fara saareen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hase ahaatee xilligaa waxay muujisay wax ka soo horjeeda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoon dad badan ay ku baraarugsaneen, haddana Sundus ayaa qiimaha loo keydiyey sanadkii 2023 markan ay ku kalifeen in laga qabto gelitaanka gudaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jiray beryihii ugu dambeeyey dhaliilo la xidhiidha dhalinyaro kasoo qulqulaysa Banaadir iyo Xamar, kuwaas oo safar u soo ah Hargeysa iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda hadda talada haysa ayaa dhaliilaba kala kulantay dhalinyaro TikTokero iyo iskugu jira kuwa caanka ah baraha bulshada oo gudaha u soo galay Somaliland caasimadeeda Hargeysa. Waxaa ka mid ahaa wiil dhalinyaro oo magaciisu ahaa Mursalkaas oo xaafadda Masallaha dusheeda kula soo baxay baastoolad xilli habeennimo ah, inkastoo laamaha ammaanku xabsiga dhigeen, markii dambena loo celiyey dalkiisi oo dib looga tarxiilay magaalada Hargeysa lagana dejiyey Muqdisho. Waxay ahayd tan iyo xilligaas arrin soo jiitamaysay dhaliilaha ay la kulmaysay xukuumaddu markan dhalinyarada iyo qulqulatooyinka usoo qulqulaya dhanka Hargeysa, magacyo iyo naanayso hoos loo dhigo codkooda iyo kuwo kor loo sheegaba xilligaa way ka dhaxashay, waxaana ka mid ahaa Isku Furan. Markan xukuumadda oo ka jawaabaysa tallaabooyinkii hore iyo wax kasta oo liddi ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga howlgashay cid kasta oo doonaysa inay Hargeysa iyo caasimadda Somaliland timaado in dib loo baadho CV-geeda iyo waxa ay ka aaminsanayd marka hore iyo markanba Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay ka laabatay khalad ay hore uga gashay Somaliland ka hor imashadeeda, waa wax iska caadiya oo waa loo fasixi karaa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, balse iyadoo aan ka laaban ama isagoo aan ka laaban khalad uu hore uga galay qarankan barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland, inuu gudaha u soo galo caasimadiisu waxay noqotay wax foolxumo oon si naba loo aqbali karin. Laamaha ammaanka.
Oo ku ammaanan sida adag ay uga howlgaleen kiiskan ayaa go'aansaday in la celiyo, balse amar dusha sare kaga yimid ayaa noqday markan in loo dhaadhiciyo xabsiga. Inkasta oo la xisaabtankeedu aanu wax badan u tareen Somaliland, haddana go'aanku waxa uu ahaa, sida ilo lagu kalsoon yahay sheegeen, in diyaaradii ka tagtay markan la saari lahaa ee dib loogu celin lahaa oo maalinta beriya la doonayay in dib loo tarxiilo. Inkastoo go'aanka tarxiilka iyo celinteeda beritole laftigiisu aanay ahayn markan wax meesha ka baxsan oo aan si dhaba looga saari karin, oo ay jirtaba xaqiiq kale oo sheegaysa in arrintaasi meel ugu qoran tahay amase u diyaarsan tahay, xitaa haddii lasoo damiintay caawa oo laga furtay inay u hoyato jeelka. Guruub ay hogaaminayso saxafiyadda dhowaan kusoo rogaal celisay saxaafadee Nimco Samriye ayaa dadaal badan u galay sidii dibadda loo soo dhigi lahaa gabadhan dhallinyaraha. Waxaa socday dadaalo kale oo iyaguna geesas kala duwan u socday, kuwaasoo qeyb ka yihiin tiktokaro dhigeeda oo doonayay inay kusoo dhoweeyaan Hargeysa. Dhanka kale, warku waxa uu samada ka galay dhanka Muqdisho oo dhallinyaradii ay ka timid amase ay kaga timid Muqdisho ayaa iyaguna u hadlayey gabadhan dhallinyarada ee lagu xidhay Hargeysa. Si weyn ayay ugu mahadnaqday intaa kadib dadkii soo damiintay ee markan ka dambeeyey inay dib u hesho xurriyadeeda Sundus Ayaanle. Waana tan iyada oo si weyn uga manno iyo mahad sheeganaysa sida quruxda badan ee ay uga howlgaleen hawsheeda kadib markii laamaha ammaanka ee Somaliland ay dhigeen xabsiga tiktokaradii reer Muqdisho ee Sundus Ayaanle.
Maanta isaa wada jeedaa wax yaraa dhacay, laakiin okay, waa la xaliyey. Walaasheeda iyo wiilashaan dhammaan agteeda joogo dhana xaliyey. Aad iyo aad u farax. Dee Somaliland ha noolaataan leeyahay. Aad iyo aad dhammaantiina aad baan ii salaamayaa meel kasta adduunka ka joogtiin. Xaggan waxaa u taaganahay inaa dhaho aad iyo aad iyo aad baan igu mahad celinayaa dhammaantiin, gadahan walaashay Nimco Samriye. Aad iyo aad aa umahadsan tahay abaayo, abaalkaaga waxa ku guda ma garanayo, madaxa ay saaratay ilaa iska kaadaayo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sidoo kale walaashay Wardo inta taagan, aad iyo aad abaa adigana umahadsan tahay, qalbigan iga ogsooni. Maanta isaa wada jeedaa wax yaraa dhacay, laakiin okay, waa la xaliyey. Walaasheeda iyo wiilashaan dhammaan agteeda joogo dhana xaliyey. Aad iyo aad aa u faraxsanahay, magaaladeydii baa joogaa, Somaliland aa ku baashaalooyaa. Dee Somaliland ha noolaataan leeyahay. Wax dhib ma jiraan. Wallahi cunaay kala xiran gaaraysa, abaalkaaga waxaa ku guda ma garanaayo.
Gabadha yareed baa tahay, waa ku jecelnahay. Sundustaada adigoo hoosada u qoslay ama hooyo.
Markaa arkay iyadoo saan ordaysa, waxaa dhahay, "Allooya, abaalkaaga maxaa ku gudayaa?" dhahay.
Gabdhahaas oo dhan ani codkayga hala maqlo. Warda walaa, gabdhahaas dhan maanta dhan waa kuu daaleen.
Waa gabdho magaaladoodii la joogo, markaa ma aragtay inay aad ku soo dhaweeyeen.
Ka badan baad u qabataa.
Armaadooya.
Wallahi abaalkiina waxaa ku guda ma garanayo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Aniga dhibaata ma qabo, aad iyo aad dhibaata ma qabo. Nimca Samriyaa garabkayga joogta, ayadaa maanta waxaa ku dhahay sasiigu ordaysay. Wallahi abaalkaagana walaal waxaan ku guda ma garanayo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Nimco abayo.
Adiga boqorada Hargeysa kusoo dhawow.
Dadka wareejinaya ee ilaa maxay ahayd, waa la xidhay na wax la xidhay ma jirto. Dalkeedi bay timid, sameynayay wax weyn ma aha. Waa ta dadkeedii la farxaysa, qoslaysa. Haddaa wad arkay Sundus looyda haysa, waa way faraxsantahay.
Allah, maantay maantay maanta qabadaaga kacay, dhiiggii dhuuxa i rabteen maanta kulligiina yaaqaya.
Hay, gabdhahaas kale maxaa leedihiin? Ani kaamira momentkan ahay ilaani codadkaana siinayaa.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Hargeysa magaaladeydii waaye.
Yusra, Yusra.
Abaalkii walaashay u gashay dartii markaa maanta kusoo istaagay, qof xitaa usoo duceeyey ama kasoo ag muuqday dartii. Aad baad mahadsantahay baan kuleeyahay. Noloshayda intaa ayay ka badan lagu taagnaadana waad u qalantay.